Dowladda Turkiga ayaa waxa ay qorsheyneysaa in bisha soo socoto Soomaaliya ay usoo dirto markabkeeda cilmi baarista si xeebaha Soomaaliya looga baaro baloogyada saliidda cayriinka ah. Tallaabadan ayaa waxaa lagu sheegay inay tahay mid la doonayo in lagu ogaado meelaha ugu badan ee saliidda ay ku jirto ee xeebaha Soomaaliya ka mid ah. Heshiiskan ayayna Soomaaliya iyo Turkiga horey u wada galeen. Agaasimaha wasaaradda batroolka Soomaaliya Maxamed Xaashi ayaa xaqiijiyay qorshaha Turkiga ee sahminta saliidda Soomaaliya, taas oo qeyb ka ah, sida uu sheegay, xoojinta joogitaanka Turkiga ee Afrika. Tallaabadan waxay kusoo beegmaysaa xilli uu Turkigu si firfircoon u doonayo in uu u dhexdhexaadiyo Soomaaliya iyo Itoobiya oo iyagu isku haysta heshiis ay horey u wada galeen Madaxweyne Muuse Biixi iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Kulamo dhowr ah ayaana hore u dhacay, iyadoo wareegii labaad ee ugu dambeeyay ee ka dhacay dalka Turkiga lagu soo kala tegay kadib markii ay isfahmi waayeen dhinacyada Soomaaliya iyo Itoobiya kala matalayay. Soomaaliya waxaa hogaaminayay wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi. Heshiiskay horey ay u galeen Abiy Axmed iyo Muuse Biixi ayaana isjiijiid iyo sidoo kale cara ka dhaliyay gudaha Soomaaliya, iyadoo dowladda Soomaaliya ay aada uga soo horjeesatay heshiiskaasi. Dowladda Turkiga ayaa qeybo badan oo Soomaaliya ka mid ah waxa ay gacan ku leedahay horumarinta dhinacyada ciidamada, maalgelinta sida dekada, garoonka diyaaradaha iyo qeybo kale. Waxaa jira ciidamo kale oo ay dowladda Turkiga Soomaaliya u tababartay. Sidoo kale heshiis ayaa jiray horey u dhexmaray dowladda Soomaaliya iyo Turkiga, kaas oo ku saabsanaa arrimaha sahminta saliidda kheyriin iyo shidaalka Soomaaliya. Horey madaxweynaha Soomaaliya waxa uu sheegay in sanadka soo socda ee 2025 Soomaaliya laga qodi doono shidaal, taasoo sheegay in dhaqaalaha dalka ay wax weyn ka bedeli doonto. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.